Waxaan doonayaa inaan aqoonsado madaxweynaha jaamicadda Burco. Jaamicaddan waan ka hadlay anigu, I think, laakiin dee wakti malaha yaro fog bay imika ahayd oo gudahaan ku jirnay, hoolka jaamicadda ayaa ku jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr sannadood ugu yaraan inay tahay. Ardayda jaamicaddan wax ku barata oo imika la yaqaano qiimaheega iyo faa'iidadeeda, waxaan doonayaa dhammaantoodna ardayda inaan salaamo. Annagoo ardayda si gooniya ayaanu iskugu xidhanna. Aniga waa sanadkii 41aad een jaamicad professor ka ahaa oo wakhti dheer waddanka Maraykanka. Markaa si gooniya ayay jaamicadda iyo ardaydeeda iyo ruuxeegu igu xidhan yihiin. Anigoo dee adduunyo kaleba ma aqaano sida runta, waan ku ababay jaamicadda. 10 sannadoodna jaamicad baan ku jiray oo afar digrii aan ka qaatay waddanka Maraykanka gudihiisa. 40na jaamicadda waan ka dhigay. Waa 50 sannadood markaa intaan jaamicad dhex joogay. Waxaa laga yaabaa intiina halkan fadhida, waxaan u malaynayaa 90% inaad 50 ka da'yar tihiin. Marka si gooniya ayay jaamicaddu iigu xidhan tahay iyo waxbarashada wanaagsan ee halkan ka socota magaaladii Burco iyo jaamicadda weyn. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka salaamo profesorada jaamicaddu intii halkan caawa joogta, inaan dhammaantoodba iyagana salaamo oo nagu mahadnaqo kasoo qaybgelidda ay lecturekan ka soo qaybgelayaan. Intaa waxaan raacinayaa ugu dambeyn xagga mahadnaqa aniga tiimka ila socda oo halkan hore fadhiya, rag iyo dumar iskugu jira. Laakiin waxaan doonayaa, dadkeenna Soomaalidu weli maynaan ilbixin marka loo eego xuquuqda dumarku ay leeyihiin. Marka gabadh halkan ka soco, halkan lala joogta oo aad iyo aad aanu isku barannay ilaa iyo intii ururka aanu abuurnay, ururka la yidhaaho Hilaac, ayaan doonayaa halkan inaan ka xusoon uga mahadnaqo, Muna Bile Xirsi. Intaa dabadeed, anuma doonaya caawa hadalka inaan aada u sii dheereeyo. Waxaan jecelahay inaynu su-aalaha isweydaarsanno, anigoo madaxweynaha jaamicadda raacaya edabtii ah inoogu dhawaaqay oo ah su-aalaha inay noqdaan kuwa topicga ku xidhan, aynaan dee meel kale iyo bad kale gelin. Maalin kale aynu usoo noqon doonaa haddii meel gooniya adiga ay ku cuncunayso, laakiin caawa topicga ayaynu isku soo koobi doonaa, inkastoon anigu qabo topicgu inuu ballaadhan yahay, ya elastic, inuu ballaadhan yahay oo meelo badan, khaanado badan laga soo geli karo. Waxaan doonayaa inaan ugu horreysiiyo saddex qodob amba saddex kelmadood, amba Ingiriisiga concepts baa la yidhaha, ayaa mawduucu ka kooban yahay, oo ah nabadgelyo, peace, nabadgelyo ya, iyo ammaan iyo xasilooni. Talabaadna waa security, ya, oo securitygu waxa weeye nabadgelyada wixii lagu dhaqaajin lahaa ee lagu ilaalin lahaa. Marka waa technical term, security. Ta saddexaadna waaba ta ugu culus marka dambe, haddii la is ogol yahay, dadku is ogol yihiin, oo nabadgelyada iyo securitygu dee waa dad is ogol oo wada degay oo is ogol oo is aaminay. Hadday taasu jirto, markaa dee qodobka ugu weyni oo meel walba adduunyada yaalla, innaga uun maaha, Afrika uun maaha, Soomaali uun maaha, adduunyadoo dhan, Maraykanka aan joogo way hor taallaa, waxa weeye horumarka. Waxa la yidhaaho ma jiro waddan horumaray oo markaa shaqadii horumarka meel iska dhigay marka aan dib loogu noqonayn, ma jiro. Waanaan idin macnayn doonaa waxaan uga jeedataa, laakiin waxaa horumarka la yidhaahaa waa waxaan dhammaan weeye inta adduunyada lagu nool yahay, ma dhammaato. Sababtayna u dhammaanna waan idiin macnayn doonaa haddii la yidhaa markaynu halkaas soo gaadho. Markaa saddexdaa concept, saddexdaa erey ayaan doonayaa mid walba inaan gooni u yar taabto, dabadeetana aynu su-aalihii galno, aniga oon hadalka idinku dheeraynayn.
Halka maxaanku dhahayey lagdintu ka soo baxaysa waa su-aalaha iyo jawaabaha. Marka taasaynu sugi doonaa. Okay, nabadgelyo, peace af Ingiriisiga, nabadgelyo maxay tahay? Anigu waxaan qabaa nabadgelyadu inay tahay wax ruuxa ku jira oo mararka qaarkood aan la taaban karin, oo haddaad tidhaahdo imka inankan yahay microfoonka haya waa qof waan taaban karaa. Nabadgelyadu markaad eegto wax la taaban kara maaha, laakiin waxay ku jirtaa ruuxa iyo dhaqanka iyo degmada iyo dadku siday u wada nool yihiin ayay ku jirtaa nabadgelyadu, peace. Marka wax dagaal la yidhaa iyo saxagasho iyo qoon iyo turaanturo la isku dhigaya iyo waxaasoo dhammi waxa weeye wax nabadgelyadu ay ka soo hor jeedo. Anu dadkeenna waxaan ku idhaahaa nabadgelyadu waxay ka bilaabantaa dad waxna isku ogol, waxna isla ogol. Adeegad, waxna isla ogol, waxna isku ogol. Haddaan waxba laysla ogolayn, nabadgelyadu ma dhaqaaqayso, oo moran iyo xagasho iyo isha farta ka geli iyo waxaasaa imanaya haddaan waxba laysla ogolayn. Haddaan waxba laysku ogolayna, xin iyo cadaawad baa imanaysa. Hebel hebel amba heblaayehel maxay waxaa ku heshay, xinkaas iyo waxaa imanaya xaasidnimo iyo iyaa imanaysa, iyo dabar laysku dhigay iyo god laysku qodo oo lagu kufayo, waxaasaa imanaya. Dadka wax isku ogolaada, waxna isla ogolaada unbaa nabadgelyo ku noolaan kara. Adeegad, marka waxaan caawa ku hadlay oo dhan haddaad soo duubto, thesis ka dhigto, waa intaas: waxna isla ogol, waxna isku ogol. Haddaynu nahay reer Somaliland, waa inaan sii kordhinno sida waxna la yskugu ogolaado, waxna la isla ogolaado. Nabadgelyadu markaa waxa weeye wax ku jirta shucuurta dadka ku jirta, feelingska dadka ku jirta. Amba habeen adigoo keligaa socda magaalada Burco streetskayga ha noqoto, amba adigoo baadiyaha degan oo arigaagii amba geelaagii yaraa amba loodaad yaraa eeganaysa ha noqoto, meel alla meeshii aad joogto inaad ku kalsoon tahay ruuxaaga iyo naftaadu inay, maxaanku dhahay, dhibaata aanay soo gaadhin. Shucuurta, spirit, shucuurta dadka iyo ruuxooga weeyi marka laga hadlayo nabadgelyo, peace. Maskaxda ku jirta, shucuurta ku jirta wey, oo markaa qofku uu ku kalsoon yahay, aan ku celiye, inaad meeshaad doonto mari karto oo aanad ka baqan wax khatar ku geliya. Waa nabadgelya taasu. Laakiin waxa ruuxa ku jira iyo dadku siday u arkayaan, qofku siduu u arkayo, oo aanu xagga dambe goor walba iska eegayn ama dhanka aanu iska eegayn, goor walba qofku aanu ku warwarsanayn in dabin loo dhigayo ya amba dee la kufinayo amba, maxaan ku dhahay, wax lagu dhufanayo ya amba la dilayaba dee marka dambe. Taas si loo helo waa in la sameeyo ruuxa dadka iyo shucuurtooda iyo spiritkooga dee sida looga shaqaynayo, oy ka bilaabmayso qoyska, caruurta qoyska ay ka bilaabmayso, oo iskuulladii iyo jaamicadihii iyo masaajidadii iyo, maxaan ku dhahay, dukaanadii iyo maqaaxiyihii iyo hodheeladii iyo meel alla meeshii dadku ay ku nool yihiin ee hawshaa laga shaqeeyo, oo dee munaafaqnimada laga saaro. Ma dhanna inta laysku sanqado nabadgelyaynu ku noolnahay, laakiin marka guryihii lagu noqdana amba ree hebel amba hebel waxaa la gelayo, dabeet halkaa lagu karinayo suntii dee aynu naqaanay. Qabyaaladuna waa waxa ugu horeysa ee disha spiritka, ruuxa bini aadamku inuu nabadgelyo ku noolaado. Waayo qabyaaladdu wax kale ma karisaa, cadaawad iyo nacayb ayay karisaa. Dadkii taa fahmi waayaana marka dambe halaag uunbaa u dambeeya. Marka waxa weeye ruuxa iyo nabadgelyada aan leeyahay ee shucuurta dadka ku jirta sidee loo adkeeyaa ee loo ilaaliyaa? Security marka waxa weeye yaa imanaysa. Security marka waa farsamo, technical, waa wax farsamaa. Askarta halkaa fadhida, amba military ha noqdaan ama boliis ha noqdaane, Waxay markhaati u yihiin technical ya dad u foojigan oo loo tababaray in ruuxa nabadgelyada ay ilaaliyaan, oonu tuuggu kuu soo dhicin, ya oo qof oo suuqa adigoo maraya oo socda oo amba dee maxaanku dhahay maqaaxi tegaya amba dad soo booqanaya, faamiliga iyo asxaabtii soo booqanaya, dhexda inaan dhexda lagaa helin oon lagu weerarin. Weerarkaasu hadduu yimaadana oo gacanba lagula yimaadana, dee markaa waxaa imanaysa technical dadkii loo hubka lagu siiyey ee amarka lagu siiyey ee la dhisay ee lagu tababaray inay nabadgelyada iyo ruuxa ilaaliyaan, technical. Waxaa kale oo soo raaca nabadgelyada marka horta dadkaa dee in si wanaagsan loo tababaray oo ay ka sarreeyaan dadka ciidamada ah ee ilaalinaya nabadgelyadu, ay ka sarreeyaan waxa la kala sheeg sheeganayo iyo hoostan yare hoose la iska xamanayo iyo xagashada, inay ka sarreeyaan oo ay ilaalinayaan waxa maxaan ku dhahay dadka ummadda halkaa ku noole, amba magaalada weyne Burco ha noqoto, amba Somaliland oo dhan ha noqoto, amba intay naga sii kale fog ha noqotee, inay ilaalinayaan sida goor walba gaadhka looga hayo waxa la isla ogol yahay, ya waxa la isla ogol yahay iyo waxa la isku ogol yahay ilaalinayaan. Waxaa kaloo soo raaca dadka qalabka sida, amba bilayska ha noqdaan amba militariga ha noqdaane, qawaaniinta waddanka u taalla iyo maxkamadaha. Qawaaniinta waddanka u taalla iyo maxkamaduhu, ama maxkamadda ugu sarreysa ha noqoto amba kuwa localkaa ha noqdee, ujeeddada loo samaystay waxa weeye dee ruuxa inay ku ilaaliyaan qawaaniinta oo ay fulinayaan, qawaaniinta ay fulinayaan. Marka iyagana mas-uuliyad gooniya baa saaran oo ah inay qawaaniinta si xaq ah, ya oo diinta Islaamkuna ay dhigayso, si xaqa inay u fulinayaan. Waxyaabaha diinta Islaamku wax badan bay la wadaagtaa diimihii soo degay, ha ugu horeeyaan diinta Kiristaanka iyo diinta Yuhuuddu. Abrahamic religions baa la yidhaha, Abrahamic religions. Laakiin diinteena Islaamku waxay kaga duwan tahay diimaha kale, khaasatan oo u sii gooni ah, kelmad. Kelmaddaasoo markaad furto dee maxaa baaxaddeeda iyo shaqadeedu ay ballaarantaho, cilmi gooniya u baahan. Kelmaddaasuna waa kelmadda af Carabiga lagu yidhaaho alcadaala. Alcadaala intiina af Carabiga garanaysaa waad garanaysaa, Ingiriisigana waa justice. Alcadaala way kaga duwan tahay diinta Islaamku diimaha kale sida ay u hoos xariiqdo cadaaladdu in ay tahay ummadi markay wada dhaqmayso ta ugu culus ee ugu weyn ee u baahan goor walba in la ilaaliyo. Alcadaala waa wax lagu faano wey. Marka inaynu garanno de haddaynu dad muslina nahay, inaynu garanno cadaaladdu waxay tahay. Cadaaladduna waa nabadgelyada iyo securitygaan ka hadlayay, oo ah qaabka nabadgelyada loo beero, loo waraabiyo, goor walba gaadhka looga hayo. Alcadaala haddaa labadaa laysku helo, ruuxa oo u soo jeeda xaqa iyo dadka kale waajibka ay ku leeyihiin, iyo maxaanku idhaahayey fahmad nabadgelyada sida loogu noolaado, dadku qof walba ilaalinayo, awooddii taa lagu fulinayey, technically lagu fulinayo, oon ciidamada bilayska iyo militariga iyo maxkamadaha ay ka mid yihiin qawaaniinta haya. Labadaa marka sidaa la yskugu qaado, peace and security laysku qaado, meel fog ayaa la gaadhay. Waddanna waddanka aw nabadgelyada iyo technically secure, nabadgelyadana maskaxda iyo dhaqanka ay ku jirto,